Xildhibaano ka mid ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda iyo hanaanka shaqo ee garsoorka. Xildhibaanada oo Salaasada 1da Oktoobar ka qayb qaadanaya dood iyo falanqayn uu golahu ka yeeshay nidaamka garsoorka Somaliland ayaa ay xildhibaanada badankoodu ku dheeraadeen xaaladda garsoorka, oo ay qaarkood soo jeediyeen in loo baahan yahay wax kabedel iyo kaabis lagu sameeya hanaanka uu shaqeeya garsoorku. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid a golaha guurtida ayaa sheegay in xeerka ciqaabta guud ee ay iminka maxkamaduhu ku shaqeeyaan oo qodobo ku jira ay ka hor imanayaan shareecada Islaamka, loona baahan yahay in guddiga golaha guurtida ah iyo culimada dalku ay iska kaashadaan sidii loo waafajin lahaa shareecada Islaamka.
Innaga culimmadii golaha way kasii wada dabargo-aysaa, wax yar baa kasii jiiqjiiqleen. Wixii diinta Islaamka wax ka garanaya ee golaha ku jira iyo garyaqaankeenna in loo saaro oo la yidhaaho isa soo waafajiya, qodobkii ka hor imanayaba ka saara, qodob kale oo diiniya inoo geliya meesha. Intay naga dhimani waa intaa, intay ka dhuntinaysa garsoorkeennuna waa intaa. Waxaan leeyahay aan ku dhaqaaqno guddidaana, aan qabanno, iswaafajinno xeerkeenna iyo xeerka meesha inoo yaalla ee ay ku dhaqmaan.
Xildhibaan Suldaan Ismaaciil oo isaguna ka mid ahaa mudanayaashii ka qayb qaatay dooda garsoorka ee golaha ayaa ka deeriyay xaaladda guud ee garsoorka Somaliland ku jiro, isaga oo tusaale usoo qaatay in ay dhacdo in guddoomiyaha maxkamad degmo amba gobol uu xukun cadaalad darra ah ku rido qofka, kadibna marka ay cabashada loola tago uu qofka u sheego inuu rafcaan ka qaato. Xildhibaan Suldaan Ismaaciil waxa uu sheegay in arrinkaasi ka jira garsoorku ay nabadgelyo ka abuuri karaan, sidaas awgeed loo baahan yahay in wax laga qabto.
Guddoomiye maxkamad degmo ah ama gobol ah ayaa ku xukumaya, wuxuu kugu xukumayaa cadaalad darro aad arkayso. Markaad cabatana wuxuu ku odhanayaa ambiiluun iga qaado, maxaad weydiinaysaa kale, ambiiluun iga qaado. War ambiiluun ku jiri maaye, ila waxaanad igu xukuntay waa wixii la isku dilayeye, ma inaan kurka kaa jaraa doonaysa? Ummadduna haddii cadaalad weydo, cadaalad darro lagu xukumo, shan ninoo cadaalad darro uu ku xukumay, dee miduunbaa ka soo bixi midisita oo haanka jara. Cadaalad la'aanta waa balaaya ka dhacda, dhibaato badan baa ka dhacda. Iyagana afkoodu wuxuu noqday ambiiluun iga qaaday nimadaa yaryar, maxaad aniga weydiinaysa, waa layga sarreeyaa. Oo ma intaad waxaad cunaysay cuntay baad anna aakhira igu riday baad ambiiluun iga qaada, miyay soconaysaa? Wallahi adna aakhiraan ku geyn bay noqonaysaa marka dambe. Markaa halkaa waxaynu u baahannahay garsooraha xukuma xukumo baadila saddex jeer oo maxkamadda ka sarraysaa ay soo qabato in laga mamnuuco inuu dib u fadhiisto mis.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in madaxweynaha uu dhowaan guddiga ka socota wasaaradda cadaaladda u diray inay xogogaal usoo noqdaan arrimaha nidaamka garsoorka ee dalka, sidaas awgeed ay mudan tahay in golahu uu ka warsugo arrintaasi. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.